Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada, saaxiibayaal. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa ku dhawaaqay xaalad degdeg ah oo qaran oo la xiriirta dalka shuuciga ah ee Kuuba. Trump ayaa sheegay in Kuuba ay khatar weyn ku tahay amniga qaranka ee Maraykanka, isla markaana ay wiiqayso danaha Maraykanka ee gobolka. Madaxweynaha Maraykanka ayaa sidoo kale ku hanjabay in canshuuro iyo cunaqabatayn lagu soo rogi doono dal kasta oo shidaal ka iibiya Kuuba, ha ahaado si toos ah ama si dadban. Si loo joojiyo shidaalka u socda dalkaasi, Trump ayaa saxiixay amar fulineed oo u oggolaanaya dalka Maraykanka in uu qaado tallaabo adag. Dhanka kale, dowladda Kuuba ayaa si degdeg ah uga jawaabtay amarkan, waxayna sheegtay tallaabadan in ay halis gelinayso adeegyada aasaasiga ah ee dalka sida korontada, biyaha, beeraha iyo adeegyada caafimaadka, kuwaas oo si weyn ugu tiirsan shidaalka dibadda. Warbixintii ugu dambeysay ee wakaaladda Bloomberg ayaa sheegtay in Kuuba ay haysato shidaal ku filan muddo 20 maalmood oo keliya ah, iyadoo lagu daray in haddii muddadaas la dhaafo ay dalka gelin karto xaalad aad u cakiran. Donald Trump oo qorshihiisu yahay inuu cadaadis ku saaro xukuumadda shuuciga ah ee muddada dheer ka talinaysa dalkaasi Kuuba, sida uu horey ugu sameeyey Venezuela, ayaa yidhi: "Kuuba waa qaran fashilmay, waxaan u malaynayaa in aysan awoodi doonin in ay sii jirto." Dhanka kale, Trump ayaa sheegay inuu wadahadallo la yeeshay Iiraan maalmihii lasoo dhaafay. Trump waxa uu yidhi: "Iiraan waxaan u sheegay laba arrimood oo keliya. Kow, ma yeelan kartaan wax hub nuyukleer ah, waana inaad ka tanaasushaan gebi ahaanba. Labo, joojiya dilalka aad ku haysaan mudaharadayaasha." Sidoo kale, Trump waxa uu sheegay in Maraykanku uu u diray Iiraan maraakiib dagaal oo waaweyn, kuwaas oo aad u awood badan, si ay u muujiyaan diyaargarow militari iyo cadaadis siyaasadeed. Dhanka kale, madaxweynaha Maraykanka ayaa xusay inuu door bidayo in xal nabadeed lagu dhammeeyo khilaafka taagan, isla markaana laga baaqsado dagaal, balse uu sheegay in Maraykanku u taagan yahay difaaca danihiisa iyo kuwa xulufadiisa haddii xaaladdu faraha ka baxdo. Hadalkan ayaa ku soo aadaya xilli xiisad siyaasadeed iyo mid militari ay ka dhex taagan tahay Maraykanka iyo Iiraan, taas oo walaac ku abuurtay bulshada caalamka, gaar ahaan dalalka Bariga Dhexe. Dhanka kale, Jarmalka ayaa ku biiray dalalka Maraykanka iyo Ruushka ee taageeraya dowladda Suuriya, kadib markii ay si cad u muujiyeen mowqifkooda ku aadan mustaqbalka siyaasadeed iyo amni ee dalkaas. Wasiirka arrimaha dibadda Jarmalka Johann Wadephul ayaa maanta warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in dowladda Jarmalku ay taageersan tahay dowladda dhexe ee Suuriya oo si buuxda gacanta ugu haysa amniga dalka oo dhan, gaar ahaan gobollada waqooyi bari ee ay hadda ka taliyaan ciidanka Kurdida ee SDF. Wadephul ayaa ugu baaqay ciidanka SDF inay ku biiraan dowladda Suuriya si loo helo nidaam qaran oo midaysan, loogana fogaado kala qaybsanaan amni iyo mid siyaasadeed. Wuxuu yidhi: "Jarmalku wuxuu taageerayaa himilada dowladda Suuriya ee ah in dowladda dhexe ka keligeed gacanta ku hayso ayna maamusho amniga dalka oo dhan, oo ay ku jirto waqooyi bari Suuriya." Hadalkan ayaa imaanaya xilli ay jirto cadaadis caalami ah oo lagu doonayo in xal siyaasadeed laga gaaro colaadaha muddada dheer ka taagan Suuriya, iyadoo dalal waaweyn sida Maraykanka iyo Ruushkuba ay muujinayaan taageero la mid ah tan Jarmalka ee ku aadan midnimada dhuleed iyo xasilinta dalalka Suuriya. Falanqeeyayaal siyaasadeed ayaa sheegaya in mowqifka Jarmalka uu muujinayo isbeddel cusub oo ku yimid siyaasadda reer galbeedka ee Suuriya, isla markaana uu kordhin karo cadaadiska saaran SDF si ay ula jaanqaadaan dowladda dhexe, taas oo wax ka beddeli karta xaaladda amni iyo midda siyaasadeed ee waqooyi bari Suuriya. Waad ku mahadsantihiin, saaxiibayaal, haddaad halkan nala soo gaarteen. Fadlan isku daya inaad muuqaalka noo share garaysaan, noo like garaysaan, kanaalkan aad kusoo biirtaan. Wixii tala iyo tusaalahana aad noogu reebtaan qaybta hoose ee commentiga. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina iyo dhegeysigiina, saaxiibayaal.